Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada Dhabka Hadal iyo qeyb kale. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa deegaanka Soomaalida oo lagu soo warramaya inuu ka bilowday raaf xoogan oo loo geysanaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Si gaara gobolada qaar ayaa lagu soo warramayaa in raafku si xawliya uga socdo, isla markaasina dhallinyarada si khasaba inta u dhaxaysa 40 ilaa iyo 16 jir raaf xooggan loo geysanayo. Gobolada Nogob, Erar iyo weliba gobolka Liibaan ayaa lagu soo warramayaa inay yihiin meelaha ugu daran ee raafkaasi uu saameeyey. Degmada Galaalshe iyo degmada Lagahidda ayaa iyadana si gaara loo sheegay in raafku uu biyo dhigay. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gale. Jaamacow, bal hadda soo dhawow. Raafkan horey waxaynu u sheegnay in guddoomiyaashii degmada lagu amray inay ciidamo hoose keenaan, soo qoraan. Muxuu ahaa raafkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Salaan kadib, Nuurow, waa run oo niyo horta dee waxani wax la wada sugayey ayuunbu ahaa, oo sideedaba dee markii dal uu dagaal galo dee waxaa imaanaya hoos u dhac baa imaanaya dhan walba ah. Maxaan ku idhahdaa, waxaa loo baahanayaa ciidamo dheeriyaa loo baahanayaa, dhaqdhaqaaqyadii maaragtay to hore kuwa ka badan baa imaanaya. Taasi marka waxay keenaysaa in maaragtay to ciidamo la qoro. Marka sidaan horey u sheegnay, ciidamadii Liyu Booliska deegaanka Soomaalida qeyb waa tii la qaaday ee xaggaa loo dhigay, dowladdu waa tii inkirtay, waa tii haddana aan nidhi degmooyinkii kala duwanaa ee deegaanka Soomaalida waxaa lagu amray maamulkoodii, guddoomiyeyaashoodii, in ay degmo walba 80 askari inay soo qorto. Wataan dhihi jirnay dee degmooyinka qaar bay wana 80 ku noolayne, xagee laga keeni? Marka hadda waxaa muuqata inay wixii hore shaqayn waayeen. Tii hore markay shaqayn weyda, marka waxa keliya ee shaqaynaya waa xoog iyo in dhalinyaradii qasab lagu raafo. Marka si guud baa raaf u bilowday, marka magaalo walba saameynaya, ha ku kala badnaadaan hadday rabaan, laakiin waa raaf guud oo lagu raafaya dhalinyarada.
Magaalo walba Ethiopia mise magaalo walba Soomaalida?
Waa deegaanka Soomaalida hadda waxaan ka hadlayno. Ma Itoobiyada kale war kama hayno, laakiin deegaanka Soomaalida raaf guud baa ka bilowday. Degmooyin kolley dhalin dadkuna waxay u kala badani sida loogu kala badan yahay degmooyinka unbay u kala badani. Awal hore haddii tira isla ekeena lalahaa, waxa weeyaan waa dee hadda waa laga soo gudbay.
Degmo 100 qof u nooshahay iyo degmo ay camiran waa kala badnaanayaan.
Ha, isku inkuma ma lagama helayo. Marka raafkani maantu si rasmi u bilowday. Meelaha hadda dhibaatooyin waxaa jira ay dhibaatooyin ka dhaceen ama dhibaatooyinka meelaha laga soo sheegaya waxaa kamid ah degmada Mooyaale oo kale ama magaalada Mooyaale oo kale. Dad baa ku dhintay baa la yidhi, dhalinyaro ah oo diiday inay maaragtay to Khasab haa ay ku qaadaan oo baabuurtii ka boodeen, oo markii baabuurtii ay ka boodeenna kadibna maaragtay xabad lasii raaciyey.
Khasab lagu qaado.
Taasi oo u muuqanaysa yacni in hawshu ay tahay hawl yacni maxaan ku idhahdaa to loogu talagalayba wixii ka dhacayaba ha ka dhacaan in dhalinyarada xoog lagu ciidameeyo, lagu askareeyo. Markii aan ka imaano Mooyaale oo iyada laleeyahay dad baa ku dhintay, tirada rasmiga ahna aan haynin iyo sida ay wax uga dhaceen iyo dadka ku dhaawacmay, haddana magaalooyin badan oo deegaanka Soomaalida ah ama inta badan magaalooyinka deegaanka Soomaalida waa suuragal in maaragtay howlgalku uu si rasmiga uga bilowday maanta. Haddii maanta una ka bilaabanina, berri ama beri dambe yuu kolley ka bilaabani. Laakiin meelaha maanta uu ka bilowday waa gobolkan Liibaan magaalooyinkiisa kala duwan, goboladan maxaan ku dhahdaa Nogob iyo Erer, iyagana waa la isbaacsanayaa oo maxaan ku idhahdaa to waa la iswada eryanayaa, oo dhalinyaradii dee nin cagihiisa ku baxsada iyo nin lasoo qabtaba waxaa maaragtay waa bartilmaameedka koowaad waa iyaga. Mana aha wax maaragtay la isbaryayo ama khiyaar dadka la siinayo, ee waa qasab iyo qadaadka dharbaax iyo qori kutaag iyo maxaan ku idhahdaa to fuul gaariga weeyaan. Haddaad diidana dee labada maaragtay sakaarka unbaa lagugu dhufan, sababtoo ah wax qiimo ahood ugu fadhido askarigan dadka soo raaf la yidhi ma jirto haba yaraatee. Marka raafku adigu waa bilowday waana socdaa intuu gaaraba.
Aad ba mahadsan tahay. Raafkan muxuu la xidhiidhaa marka?
Dee raafkani wuxuu la xidhiidhaa dowladda Itoobiya dagaal bay gashay, dalkana dowladda Itoobiya haysata. Mustafa markii hore ciidan soo qor baa la yidhi. Ciidankii soo qor markii la yidhi, dee isagiina wuu dalbay oo wuxuu yidhi degmooyinka degmo waliba 80 ninkeen. Dee marka ku dhawaad 100 degmo, dhowr iyo 90 degmo oo min maaragtay to 80 askariya markii la yidhahdo waa ciidan badan bay noqon lahayn, soo maaha?
80 askari.
Waa la soo waayey oo degmooyinka dee dad is qora oo maxaan ku idhahdaa meel cidlaa ku dhinta waa la waayey. Tii marka la waayey, marka qasab waxaa noqotay in dowladdu ay xoog Adeegsato oo ay dhalinyaradii kii geela la joogay iyo kii suuqa joogay iyo kii, maxaan ku dhahay, dukaanka gadanayeyba, intiiba in qadaadka maaragtay lasoo qabto oo uraalada laga buuxiyo. Marka wuxuu la xidhiidhaa raafkani ama uu maaragtay qeyb ka yahay dagaalka ka socda deegaanka Tigreega. Ciidankii oo dhan baa halkaa la geeyey. Ciidankan marka way daalayaan oo way rafaadayaan, ciidan bedelaa la rabaa oo, maxaan ku idhahdaa, inta dhowr maalmood la caydhcaydhiyo meelaha Huurse meel la yidhahda la geeyo oo ciidamada lagu tababaro, in kadibna halkaa loo qaado. Marka ciidankan waa un qorshe maaragtay la doonayo in lagu buuxiyo ciidanka, sababta ciidan badan baa dhintay, ciidan badan baa dhaawacmay, ciidan badan baa, maxaan ku dhahdaa, to goosan kara, waxyaalo badan baa isbedelaya. Ciidankii markii meesha 200,000 haddii la geeyo, 100,000 baa laga yaabaa inay meesha banayso, say dooniba ha ku banayse, nin baxsadoo goosta, nin, maxaan ku dhahdaa, dhaawacma, nin dhinta, nin wax kale ay soo gaadhaan, nin walba waxay marka raggaas oo dhan raggii bedeli lahaa yaa la rabaa. Muhiimadda marka waa meeshaas weeyaan, waa ciidankaas dhanqaryada kasoo gaadhay ciidanka Etoobiya booskoodii baa lagu buuxinaya.
Waaya, deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo, raafku ma markii koowaad baa mise marar hore usoo dhacay?
Maya, maya, mar kasta oo sidan uu maarata wax u yimaado waa la israafaa.
Gaar ahaan xillima aada loo sii xasuustaa raafka?
Dee waxaa loo aada loo xasuustaa 99-kii, dhalinyaradii tirada badnayd iyo arigii la isla kaxan jiray, ari iyo
98 ilaa 99-kii.
99-kii, 98 markii dagaalku bilowday ahayd. 99-kii yacni waa waxaa la dhihi karaa yani raafka ugu badnaa xilligu dhacay bay ahayd baan jeclahay anugu, oo aniga xitaa maaragtay yaa dhowr goor khatar galay, mar dukaan isku soo xidhay, maalin dhan baan dukaan ku jiray.
Oo aad markaa gudaha joogta?
Ma ha, waxaan joogay tuulooyinkaygaan joogay.
Hay.
Marka xilligaas xilligu ugu badnaa bay ahayd. Dad iyo dunyaba de waa la raafayay, dadka keliya lama raafaynin.
Ya.
Dad iyo dunyaba waa la raafayay de xilliga iyada.
Dunyadana salon.
Ariga.
Iyo.
Hadda soo ari lama aruurin. Ariga qasab bay ahayn, qoys walba yacni waa laga qaadayay, ninkii meel deganba waa loo imaanayay, neef ariga laga qaadayay qofkii meel deganba, adiga iyo shan carruur oo dhashay.
Maxaa laga dhaxlay marka raafka waagaas?
Ya.
Waagaa raafka dhacay.
Dee Dhalinyaradii dhamaatay baa laga dhexlay ee Jigjiga lagu soo daadiyey, ee markii dagaalkii uu dhamaadayna lasoo didiyey ee la yidhi baxa, 11,000 oo Haa, meelaha yaa hal mar ah oodaha loo soo gooyey.
15,000.
Ciidankii meesha ku dhamaadayna waxay ahaayeen maxaa meeshan Badme iyo Zalambessa ciidamadii galay ee dee ka dagaalamay xoreeyeyna Soomaali ba ahayna ku dhamaaday. Wixii baaqigii kasoo hadhayna markii hawshii dagaalkii uu dhamaaday si gaara un baa loo bartilmaamay, sabab intiina Soomaalida ah abaalmarin baa laydin siinayaa, dhinacu istaaga un baa layidhi. Wixii ciidan walba wixii Soomaaliya ku jiray waa la keenay, waa lasoo kaxeeyo, meel baa la isugu keenay, say abaalmarin usugahayeen unbaa uraala loo keenay. Dariiskiina waa lagala hadhay, waa lasoo kaxeeyo, barqa un baa Jigjiga lagu soo daadiyey. Markaasi dee magaalada Jigjigaheed oo dhan waxay noqotay uun jajab iyo, maxaan ku idhahdaa, to dad uun dhinac ka wada dhutinhaya oo yaacahaya oo qaylyahayo oo dawaatay dowladdii dhammayd ay afgembiyi gaadheen ba. Markii dambena la yidhi dowladdii inta qorshe loo sameeyey oo afartii biloodba mar xoogaa lacaga loo qoray ba markii dambe la yidhi ordaya kale aada xaafadihiini, oo adugu markii dambe waxaabaa la qorqoray, qaarna waxaa laga dhigay wax magac kale loo bixiyey, fadano waxa noocaasa la yidhaahdo yaa qaar laga dhigay, qaar waxaa lagu daray, maxaan ku idhahdaa, to ciidankan la yidhaahdo asluubta, qaar waxaa lagu daray booliska caadiga ah. Adu waa la qaybqaybiyey, boqolkiiba adigu 20 ama 10% yaa meela madaxa loo geliyey, intii kalena waa lasii daayey. Marka kuwana hadda waa un sidii oo kale weyan, haddii la qaado meelahan baa la geyn, markii danta ay dhamaatay ee Tigree iyo dowladdu ay dhan u kala dhacaan, inta Soomaalida dhinac isugu baxan baa la dhihi abaalmarin baa la siinay, kadibna waa lasoo qaaday oo Jigjigaa lagu soo daadin, kadibna maamulkan Soomaalida ee meesha cidlada jooga unbaa la dhihi meel u yeel oo shaqaalaysii oo, maxaan ku idhahdaa, tudiyeysan nagu soo jeesanine naga sii jeedi, ila yar waa cudud aruursan mogti. Kadibna nin walba inta xoogaa la siiya waxaa la dhihi orod reerkiini aad markaad tagto gurigiiniina waxaa lagaa daba keenay lacag, waa intuu gaariga ka fuulahayo bes. Dee mar hadday kala fakadaan oo cududoodii
Xilliga ayaa meesha madaxweynaga ah.
Xilligaa waxaa madaxweyne ka ahaa lasoo oodaha loo soo goynaya saan jeclahay, waxaa madaxweyne ka ahaa ninkii la dhihi jiray.
Xilliga la raafayaan ka hadlaya.
Xilliga la raafay dee Khadar Macalin baa ahaa. Markan dambe ee lasoo celinayana waxaa ahaa ina duulane yaa ahaa. Marka dee waa un iska caadi, madaxweynuhu iyo kan lasoo ruqseeyey waa isku mid, labaduba waa iska ruqso. Midna magac buu wataa, midna waa lasoo caydhiyey, laakiin Kan meesha jooga ee magaca wataa.
Marka Sagaashan ikad markaa 90 iyo waxay ahayd
Maya, 2000 iyo waxbay ahayd iyo labadii kun iyo 99-kii bay ahayd raafku markuu socday.
Maya, marka la raafayaan ka hadlay. 99-kii bay ahayd. Maantana waa 2020, meeqa sana udhexaysa?
Dee waxaa udhexaysa 21 sano miya?
Okay, maxaa isbedelay marka?
Dee waxba.
Haddii shalayna maaragtay 99-kiina dhalinyarada Soomaaliyeed la raafayo baadhiba lagu leynayay, maantana la raafayo maaragtay makale lagu leynayo, maxaa isbedelay?
Dee waxaa isbedelay Khadar, waxaa bedelay Mustafa. Wax kaloo isbedelay ma jiraan. Xilligaa Khadar Macalin baa joogay, haddana Mustafa joogay. Muhiimadda waa intaa. Markii hadda Mustafana wuu tegi moogta, markuu Mustafa tago ko kaleo jooga yaa kuwaasoo la soo nacay yaa loo keeni oo la dhihi meel geli sida markii la soo nacay
Waay dadkan marka ayaan darradu dadkan xagee ka haysataa marka, Jaamaco?
teb waa iyo
Marka laga yimaado gumaysiga guud, dadkan xaggee ayaan darrada ka haysataa?
de Etoobiya oo dhan ba ayaan daran soo maha, ayaan darrada Etoobiya la gaara.
Soomaali baan ka hadlaynaa. Dadkan Soomaalida ma hoggaan xumay ayaan darradu ka haysataa, ma midnimo la'aan bay ayaan darradu ka haysataa? Dhankay ayaan darradani ka haysataa?
Niyahow, wallaahi anigu taa ma garanayo, iyaga unbaa xun baan u malayn, sababto ah hoggaan hadduu xun yahayna ummadda unbuu ka soo dhex baxay, hadduu fiican yahayna ummaddu ka soo dhex baxay, soo maha? Meeshu ma laha dadkii yacni maaragtay xisaabtami lahaa, way joogaan dadkii, laakiin waxaad moodaa xoogaa odayaashii dhaqanka iyo adduunkan moogtahay dadkan odayaal dhaqan baa jirta. Soomaalidu waa dhaqan moogtahay. Dowladda odayaal dhaqan oo la xisaabtanto oo maxaan ku idhahdaa to ka dhex dooda oo waxna diidi kara waxna yeeli kara yaa loo baahan yahay. Ma jiraan meesha, ma jiraan koox odayaal oo kolba maamulkii jooga la shaqaysato oo ka daba qaraabato oo intay magacyo ula baxaan oo haa intay magacyo ula baxaan oo dhahaan waa suldaan iyo waa ugaas iyo waa garaad iyo waa kan iyo loo bixiyo la siiyo oo wax walba dowladda ku raacda mooyaane, oo siyaasad inay siyaasiyiin yihiin iyo inay odayaal dhaqameed yihiin aan la kala garayn.
U saaxibaysa
Waa un koofiyad baclayaal weeye. Marka jeebkoodaa xukuma kuwaana oo ma aha dad maaragtay to xitaa qoysaskooda ma matalaan markii xaqiiqda laga hadlayo. Marka waa ummad rogan oo madaxa ku socota deegaanka Soomaalida dadkiisu. Qofkii ka dhintana way xabaashaan, kii laga dhaawacana ilaahu nabar tiiriyaad uga dhig bay dhahaan, nabar xaqdarro miyaa la dhihi jiray, ilaahu uga dhig bay dhahaan, bes way iska socdaan uun. Wax kale oo ay soo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto. Kolba marba marka ka dambaysa way sii maaragtay dadku way sii bahdilmayaan, marba marka ka dambaysa dadku way sii bahdilmayaan. Xilli waxaan garanayaa anigu yacni odayaasha iyo saraakiisha ciidanku ay isugu gacan qaadayeen jidka oo shir dhexdii taliyihii guud ee ciidanka Kifladoorka meesha la yidhahdo Qabri Dahar haystay intuu noogu yimid Shilaabo noogu yimid loo gacan qaaday baan garanayaa. Oday Bedel Axmed Gaandaaf la yidhahdo uu gacan maaragtay Haa, uu yidhi aabbaha baan leekahay, ii keen aabbaha, anigu adiga kula hadli maayo.
u qaaday.
Ee markii oo hadal ku soo celiyeen uu dharbaaxa u taagay dadkii. Marka maalinba maalin way sii maaragtay way sii bahdilmayaan, maalinba maalinka ka dambaysa dadkii way sii bahdilmayaan, hoos bay u sii dhacayaan. Maxaan ku idhahdaa xoogaa waxaad moodaa marka in waktiga uun isbedelaya inay iyaguna isla bedelayaan, laakiin dadku maalinba maalinka ka dambaysa dadkii xisaabtami jiray ee wax iska dhicin jiray ee xaqooda u doodi jiray.
Laakiin iyadoo 2020 la joogay in dadkii la raafamayna ayaan darro kala ahayn.
Dee maya, 2020-ka wax gooniya ma wadatee, haddii dhib yimaado waa la raafi dadka.
Wax goonaysana wada adduunku wuu hormaray, adduun hadda la israafay lama joogo.
Ma meeshu ma meeshu Etoobiya wey. Etoobiya waxaa weeye waa un Etoobiya dee wax ay maaragtay waxba uma kordhaan, caqlina uma kordho, cilmina uma kordho, wax u kordho ma jiraan Etoobiya.
Marka Etoobiya sanaduma kordhay.
Halkan bay taagan tahay, ateecda un bay ku haysaa. Waxa caqligahoo ay soo kordhinayso Etoobiya ma jirto haba karaame.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Marka
Dhalinyarada la raafaya marka dabka lagu shubayo fariin u dir.
dagaalka galan baan leeyahay maxaa
Dagaalka.
yaa nimanka laydin geyn doona iska dhiciya. Muhiimadda waa intaa, wax kaloo la dhihi ma jire. Inay maarata wax iska dhiciyaan soo maaha wax loo qaadahayo ka jooga haddaan dhahni maya, ma kala fakanayaane, meel waxaa la geynayay ayna ka baxsan karin.
Haddii kala fakada aad tirahda ka war. Maya, intaan meeshaaba la geynin hadda raaf bay waa hadduu bilow yahay moogta, hadduu bilow yahay moogta.
Dee waa la dilay, waa la dilay maanta Mooyaalaa lagu dilay, soo dhalinyaro laynaguma lahayn oo laynooma sheegin oo lama lahayn dhalinyaraa ku dhimatay Mooyaale.
Dee duurkii tuulooyinka u kala yaacaan, duurkii tuulooyinka.
Ya. Dee ma kuwa aan la qabanini waa gooni, laakiin kuwa la qabtay, haa, kuwa ma kuwa la qabtay, kuwaan la qabanin ba, kuwaan la qabanin meesha ha iska xaadiriyaan, meel kale aadaan ma yaqaanaan
Kuwaa fariin u dir marka. Kuwaa la qaban. Dee adi laftaada raafka ka mid ah markaas qaybkaas.
xeryaha. De maya, anu waxaan rabaa intay maaragtay wax soo dhadhamiyaan, wada dhiman mahayaan moogta, bal in ay iyaga oo maaragtay wax militariga Etoobiya de in la galo waa sax, waan taageersanahay anigu fikrahaan
Ma in la raafada taageersan tahay?
in raaf iyo xoog iyo xeeladba militariga Etoobiya in la galo.
Ma la gali marka, ma lagu jiri?
Haddii xeeladna loogu diiday oo isqoradina loogu diiday in inta maaragtay to dhalinyaradu ay galaan oo ay ka mid noqdaan oon wax ku yeela aan wax ku yeelano.
Ikaadi ikaadi, Jaamac, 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 In Militariga la galay iyo in dadkan la raafood furin dagaal la geeyo waa kala gaar.
Waa wax loo baahan yahay. Dee militariga si kale ku geli karaa male. Inta yarta ee hadda ku hadhay ee maaragtay shakhsiyaadka ah mid midka ah ee ku jira Liyu militariga Ethiopia ku jira waa kuwii la raafay waagii. Waxaan u malayn inuu ka mid ahaa baan u malayn, ma hube.
Ina Xaaji Tuur.
Ina Xaaji Tuur, haa, taliyaha ciidanka Liyu Bolis, kuwii la raafay inuu ku jiray baan u malayn. Soo ma garan? Looma ogola, ma jirto deegaanka Soomaalida inta la fadhiisto ciidan military laga qorayaa ama ciidan federaala laga qorayaa ama booliis baa laga qorayaa ama sirdoon, waa ka xaaraan. Soo ma garan? Kii marka la
Waaye, Jaamac, waan ku fahmay. Adi laftaada raaf ka mid ah.
Kii marka la dee haa, hadda soo looma baxsanin ina Xaaji Tuur. Cilmi iyo aqoon buu la yimid oo ciidankii dugaagga ahaa ee Liyu Booliska ahaa wakaa dadka ka dhigay.
Waay, dad kale markaa saa
Ma wallahi markii daacad loo hadlayo Ethiopia horta miyaan ka baxsannahay? Xun iyo san waxay tahayba xoog baan ku nahay, soo ma ogid? Wixii inaan ka mid ahaano, haddana aan sidii yaydii banaanka joogno oo halkaa un aan ka orino oo maxaan ku idhahdaa meel wax lagu qaybsanayo iyo meel maaragtay rag ku xisaabtamayaba aynaa joogin.
Hadda hadda lalahaa meesha wax lagu qaybsanayaan joognaa oo BB baan ka mid nahay oo miiska ugu sarreeyaan fadhinahay, maxay inoo soo kordhisay?
Dee waa dhibaato Askari Ethiopia askari baa ka taliya. Ethiopia askari baa ka taliya. Mustafa ma askari baa? Abiy Axmed oo corneyl ah iyo ku-xigeenadiisa oo corneyl iyo generaale ayaa ka taliya Ethiopia. Weligeedna cimrigeeda noocaasay ahayd. Ama jabhad baa ka taliya, maxaan ku idhahdaa to dhala diiran, ama waxaa ka taliya, maxaan ku idhahdaa to askari qori wata. Waa labadaa mid wey, wax ka dhexeeya male. Nina xigmatiisa iyo caqlikiisa iyo aragtitiisa kuma yimaado Ethiopia. Marka Ethiopia balaayada xukunta ee xoogga ku qabsata mar walba inaan qayb ka noqono waa maaragtay waa sifada ugu habboon ee aan ku badbaadi karno, meeshana xaqeenna aan kaga dhacsan karno. Haddaan go'aynana hadhowta dad waxle oo wax fahansan baan noqonaynaa. Maanta haddii la yidhaahdo go'a oo iskaba taga, haddiina la yidhaahdo meelaan aadnaa ma naqaanay, soo ma og? Marka xaqiiqda laga hadlayo, sababtoo ah dad juhala ah oo reer reer isu wada haysto oo ka maamulka ah ugu sarreeya ee Mustafa ah iyo ka ugu hooseeya ama gabadha ariga la joogta isku meel bay ka fekerayaan, reer hebel bay ka fekerayaan, wax farqi oo kale oo u dhexeeya male. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dadkan iyo deegaankan see u horumarisaa oo dadka tegey aad u gaadhsiisaa kama fekero. Reer hebel see isaga dhicisaa iyo reer hebel see maaragtay to u cadaadisaa, waa intaa un talada meesha taala. Kuwii ka horreeyeyna noocaasay ahaayeen, ka dambe yimaadana noocaasuu noqon. Marka bal dad yar caafimaad qabo oo Itoobiyada inta wax la soo qabsado oo qowmiyado kale wax la soo qabsado, luuqadaha soo barto oo maxaan ku idhahdaa fahmi kara systemka Etoobiya iyo qaabka wax loo kala dhacsado hadday yimaadaan, de waa inaa Xaaji Tuurba u anfacay dadka.
Marka ugu dambeyn raafku ma waa sax aad leedahay?
Raafku waa xaq baan leeyahay anigu. Hala raafo dhalinyarada, hala geeyo meesha. Dee si kale miyaa la dayni hadda haddaan hala daayo? Caqlaa lagu daraa moogta.
Astaqfirullah, waaye.
Haddaan hadda idhaahdo, fiiri, haddaan hadda idhaahdo dhalinyarada kala carara, meelay u cararaan horta ma yaqaanaan. Meeshay joogaanba waa la joogaa, waa loogu tegi. Run baa fiican moogtahay. Awal hore hadday ciidamada si caadiya u qoran lahayna looma ogolayn. Hadda Etoobiya duruuf baa ku kaliftay, soo maaha? Iyo baahi baa u keenaysa.
Marka qulqulaad leedahay.
Marka waxaan leeyahay gala meesha, haa.
Waayahay, aad buu mahadsan.
Waxaa laga yaabaa hal midahoo galay inuu systemka dhan bedelo, sababtoo ah dal iyo dad waxa bedela ummadda dhan ma wada qof baa bedela.
Mar baa 15,000 oo askari laga qaaday, maxaa wax ka
50,000 bay ahaayeen.
Maxaa bedelay marka?
Ya dee waxaa ka soo baxay, soo ma aha, ina Xaaji Tuur.
Ina Xaaji Tuur marka ma Ethiopia wuxuu ku filan yahay mise
Ma inagu wax noogu Itoobiyana wuxuu usoo qaban karay wuu usoo qabtay. Haddana deegaankiisii iyo dalkiisii buu anfacay. Waa taliyaha ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida, 50,000 oo askari buu xukumaa. Awal hore waxay ahaayeen maafiya dadcun ah oo dad kalaysa, maanta way ammaanan yihiin. Waa ciidan, maxaan ku idhahdaa to laga nabadgalay oo maxaan ku idhahdaa to marmarba haweenka ha ku murgacdaane, ma aha sidii hore. Waa ciidan hadda maaragtay to xoogaa soo koraya, marba marka ka dambaysa way sii maaragtay to way
Marka 50,000 hal nin baa looga baxsaday.
Nin baa looga baxsaday, ha. Marka meesha haddii hadda maantana 100,000 la qaado, mid kalaa laga yaabaa in looga baxsado. Marka waxa weeyaan anu uma arko intii la dabka la isaga shubahayo Liyu Booliskan iyo waxaan la kaxaynayo, bal systemka Ethiopia qayb inaan ka noqono oon saraakiil ku yeelano militariga.
Hadda laakiin waxa la qorayo, loo qorayo ciidamada loo raafaya ma aha kaalay ciidamadii militariga ka mid noqda ee waa kaalaya Tigree la dagaalamayo, dabkaa lagu shubo.
Iyagoo military ahay la dagaalamay.
Waa mahadsan tahay Jaamaca. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi. Dabcan Jaamacna waad aragtaan arrinka iska ciyey, laakiin fikirkaasi kuma raacsanay anigu. Si walba ahaataba halkaa aan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.